Waxaan saaka halkan kulan ku yeeshay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo Guddida Dhaqaalaha, Maaliyadda iyo Ganacsiga. Kulankaas wuxuu daaraa wada shaqayntii joogtada ahayd ee ka dhexaysay wasaaradda iyo guddida. Waxaa runtii wasiirka ay saaka guddida ugu yeedhay ama ay iska wareysteen xaaladda guud ee dhaqaale ee dalka iyo wada shaqayntii iyo arrimaha dhaqaale ay ka wada shaqeeyaan ee miisaaniyadaha soo socda iyo miisaaniyaddii horeba. Warbixin waafi runtiina siiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Wasaaradda Maaliyadda dadaalkaa dheerdheeriga ay ku jirto iyo warbixinta runtii joogtada ay jeera guddida dhaqaalaha ay siiso. Warbixintuna saaka waxay daarareen kulamadii caadiga ahaa ee ka dhexan jiray guddida iyo wasaaradda. Aad iyo aad u mahadsantihi.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, isagoona sheegay in guddida ay iska hor waraysteen xaaladda dhaqaale ee dalka, dhaqaalaha Somalilandna uu ku tiirsan yahay xoolaha iyo ganacsiga, xooluhuna ay aad u wanaagsanaayeen sanadka, islamarkaana xoolo badani oo caafimaad qaba ay Somaliland ka dhoofeen, balse uu hoosu dhac dhaqaale ku yimi ganacsigii Somaliland uga tegi jiray dalka Itoobiya iyo ganacsiga Somaliland oo ay saameyn ku yeelatay dagaalada muddooyinku dambeeyey ka socday magaalada Laascaanood. Wasiirka oo amuurahaasi ka hadlayay wuxuu yidhi:
Guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada iyadoo gudanaysa xilkeeda ayaa waxay nagu marti qaaday iswaraysi, inaannu isugu nimaado kulan iswaraysi. Kulankaa iswaraysi si wanaagsan noogu dhacay, nuxurkiisuna oo ahaa inaanu iska waraysanno xaaladda dhaqaale, waxaana iska weydiinno arrimaha miisaaniyadda 2024-ka. Marka waanu u xog warrannay runtii, si fiicanna arrinkaas uu noogu dhacay. Haddaan wax yar ka yara idhaahdo xagga dhaqaalaha, dhaqaalaha Somaliland laba tiir buu ku dhisan yahay. Tiirna waa tiirka xoolaha, tiirna waa tiirka ganacsiga. Tiirka xooluhu aad buu wanaagsanaa sanadkan 2023-ka. Alxamdulilahi, xoolaheennu roob badanna wuu inoo daayay gugii, xooluhuna way noo caafimaad qabaan, xoolo badanna waynaga dhoofeen. Laakiin tiirka ganacsiga ayaa hakad uu ku yimi, oo ganacsigeenu wuxuu aad iyo aad ugu xidhnaa ganacsiga Wajaale mari jiray. Ganacsigaasoo iminka runtii hakad uu ku yimi. Waxay noo soo raacay kii bariga laftigiisa. Marka xagga ganacsiga runtii arrimo inaga baxsan aawadood ayaa waxay nagu yimi waxooga yaroo hoosu dhaca. Xagga miisaaniyadda weli waa lagu guda jiraa, lama dhammaynin, laakiin waxaan isla garannay xagga arrimaha maase inoogu mudan, waxyaabaha inoogu mudan insha Allah sanadkanna inoo mudnaa, sanadka soo socda inoo mudnaan doona waxaa ka mid ah difaaca qaranka ayaa ka mid noqon doona. Ida laftigeeda dee doorashana waynu diyaargaroobeynaa sanadka soo socda, isaga laftigiisu dee mudnaantiisa ayuu leeyahay. Waxay noo soo raacay wixii kale la xidhiidha adeegyada bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka. Aad bay umahadsanyihiin.
Waxaan saaka halkan kulan ku yeeshay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo Guddida Dhaqaalaha, Maaliyadda iyo Ganacsiga. Kulankaas wuxuu daaraa wada shaqayntii joogtada ahayd ee ka dhexaysay wasaaradda iyo guddida. Waxaa runtii wasiirka ay saaka guddida ugu yeedhay ama ay iska wareysteen xaaladda guud ee dhaqaale ee dalka iyo wada shaqayntii iyo arrimaha dhaqaale ay ka wada shaqeeyaan ee miisaaniyadaha soo socda iyo miisaaniyaddii horeba. Warbixin waafi runtiina siiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Wasaaradda Maaliyadda dadaalkaa dheerdheeriga ay ku jirto iyo warbixinta runtii joogtada ay jeera guddida dhaqaalaha ay siiso. Warbixintuna saaka waxay daarareen kulamadii caadiga ahaa ee ka dhexan jiray guddida iyo wasaaradda. Aad iyo aad u mahadsantihi.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, isagoona sheegay in guddida ay iska hor waraysteen xaaladda dhaqaale ee dalka, dhaqaalaha Somalilandna uu ku tiirsan yahay xoolaha iyo ganacsiga, xooluhuna ay aad u wanaagsanaayeen sanadka, islamarkaana xoolo badani oo caafimaad qaba ay Somaliland ka dhoofeen, balse uu hoosu dhac dhaqaale ku yimi ganacsigii Somaliland uga tegi jiray dalka Itoobiya iyo ganacsiga Somaliland oo ay saameyn ku yeelatay dagaalada muddooyinku dambeeyey ka socday magaalada Laascaanood. Wasiirka oo amuurahaasi ka hadlayay wuxuu yidhi:
Guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada iyadoo gudanaysa xilkeeda ayaa waxay nagu marti qaaday iswaraysi, inaannu isugu nimaado kulan iswaraysi. Kulankaa iswaraysi si wanaagsan noogu dhacay, nuxurkiisuna oo ahaa inaanu iska waraysanno xaaladda dhaqaale, Waxaana iska weydiino arrimaha miisaaniyadda 2024-ka. Marka waanu xog warannay runtii, si fiicanna arrinkaas uu noogu dhacay. Haddaan wax yar ka yara idhaahdo xagga dhaqaalaha, dhaqaalaha Somaliland laba tiir buu ku dhisan yahay. Tiirna waa tiirka xoolaha, tiirna waa tiirka ganacsiga. Tiirka xooluhu aad buu wanaagsanaa sanadkan 2023-ka. Alxamdulilahi, xoolaheennu roob badanna wuu inoo daayay gugii, xooluhuna way noo caafimaad qabaan, xoolo badanna way naga dhoofeen. Laakiin tiirka ganacsiga ayaa hakad uu ku yimi, oo ganacsigeenu wuxuu aad iyo aad ugu xidhnaa ganacsiga Wajaale mari jiray. Ganacsigaasoo iminka runtii hakad uu ku yimi. Waxay noo soo raacay kii bariga laftigiisa. Marka xagga ganacsiga runtii arrimo inaga baxsan aawadood ayaa waxay nagu yimi waxooga yaroo hoosu dhaca. Xagga miisaaniyadda weli waa lagu guda jiraa, lama dhammaynin, laakiin waxaan isla garannay xagga arrimaha maase inoogu mudan, waxyaabaha inoogu mudan insha Allah sanadkanna inoo mudnaa, sanadka soo socda inoo mudnaan doona waxaa ka mid ah difaaca qaranka ayaa ka mid noqon doona. Ida laftigeeda dee doorashana waynu diyaargaroobeynaa sanadka soo socda, isaga laftigiisu dee mudnaantiisa ayuu leeyahay. Waxay noo soo raacay wixii kale la xidhiidha adeegyada bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka. Aad bay umahadsanyihiin.
Waxaan saaka halkan kulan ku yeeshay wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo guddida dhaqaalaha maaliyadda iyo ganacsiga. Kulankaas wuxuu daaraa wada shaqayntii joogtada ahayd ee ka dhexaysay wasaaradda iyo guddida. Waxaa runtii wasiirka ay saaka guddida ugu yeedhay ama ay iska waraysteen xaaladda guud ee dhaqaale ee dalka iyo wada shaqayntii iyo arrimaha dhaqaale ay ka wada shaqeeyaan ee miisaaniyadaha soo socda iyo miisaaniyaddii horeba warbixin waafi runtiina siiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda maaliyadda dadaalkaa dheerdheeriga ay ku jirto iyo warbixinta runtii joogtada ay jeera guddida dhaqaalaha ay siiso. Warbixintuna saaka waxay daarareen kulamadii caadiga ahaa ee ka dhexan jiray guddida iyo wasaaradda. Aad iyo aad ba mahadsantihi.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, isagoona sheegay in guddida ay iska hor waraysteen xaaladda dhaqaale ee dalka, dhaqaalaha Somalilandna uu ku tiirsan yahay xoolaha iyo ganacsiga, xooluhuna ay aad u wanaagsanaayeen sanadka, islamarkaana xoolo badani oo caafimaad qaba ay Somaliland ka dhoofeen, balse uu hoosu dhac dhaqaale ku yimi ganacsigii Somaliland uga tegi jiray dalka Itoobiya iyo ganacsiga Somaliland oo ay saameyn ku yeelatay dagaalada muddooyinku dambeeyey ka socday magaalada Laascaanood. Wasiirka oo amuurahaasi ka hadlayay wuxuu yidhi:
Guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada iyadoo gudanaysa xilkeeda ayaa waxay nagu marti qaaday iswaraysi, inaannu isugu nimaado kulan iswaraysi. Kulankaa iswaraysi si wanaagsan noogu dhacay, nuxurkiisuna waxaa inaanu iska waraysanno xaaladda dhaqaale, waxaana iska weydiino arrimaha miisaaniyadda 2024-ka. Marka waanu xog warannay runtii, si fiicanna arrinkaas uu noogu dhacay. Haddaan wax yar ka yara idhaahdo xagga dhaqaalaha, dhaqaalaha Somaliland laba tiir buu ku dhisan yahay. Tiirna waa tiirka xoolaha, tiirna waa tiirka ganacsiga. Tiirka xooluhu aad buu wanaagsanaa sanadkan 2023-ka. Alxamdulilahi, xoolaheennu roob badanna wuu inoo daayay gugii, xooluhuna way noo caafimaad qabaan, xoolo badanna way naga dhoofeen. Laakiin tiirka ganacsiga ayaa hakad uu ku yimi, oo ganacsigeenu wuxuu aad iyo aad ugu xidhnaa ganacsiga Wajaale mari jiray. Ganacsigaasoo iminka runtii hakad uu ku yimi. Waxay noo soo raacay kii bariga laftigiisa. Marka xagga ganacsiga runtii arrimo inaga baxsan aawadood ayaa waxay nagu yimi waxooga yaroo hoosu dhaca. Xagga miisaaniyadda weli waa lagu guda jiraa, lama dhammaynin, laakiin waxaan isla garannay xagga arrimaha maase inoogu mudan, waxyaabaha inoogu mudan insha Allah sanadkanna inoo mudnaa, sanadka soo socda inoo mudnaan doona waxaa ka mid ah difaaca qaranka ayaa ka mid noqon doona. Ida laftigeeda dee doorashana waynu diyaargaroobeynaa sanadka soo socda, isaga laftigiisu dee mudnaantiisa ayuu leeyahay. Waxay noo soo raacay wixii kale la xidhiidha adeegyada bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka. Aad bay umahadsanyihiin.